Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi oo wehelinayaan mas-uuliyiinta baankaasi ayaa waxa uu si rasmiya xalliga uga jareen xafiis cusub oo yeelan doonaan ururka sariflayaasha Somaliland ee Wadajir. Waxaana sidoo kale mas-uuliyiinta Bangiga Dhexe ay soo kormeereen qaar ka mid a sariflayaasha magaalada Hargeysa. Xaligka jaridda xafiiskani cusub ay yeelan doonaan ururka sariflayaashu ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay shirkadaha isgaadhsiinta, mas-uuliyiinta Bangiga Dhexe iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Barkhad Axmed Coofle oo isagoo ah guddoomiyaha ururka sariflayaasha Wadajir, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey qaabka ay u shaqeeyaan sariflayaashu.
Run ahaantii, xafiiskani ururka sariflayaasha ee Wadajir waxaanu u samaysanay inaannu ku ilaalino sarifka, sida loo tayayn lahaa shilinka Somaliland, siduu sixir bararkii aynu uga kaaftoomi lahayn, si sariflayaasha Somaliland oo dhan bari ilaa galbeed ay ku midaysnaadaan ururka sariflayaasha ee Wadajir. Runtii taasi waxay tilmaamaysaa in maadaama ururka sariflayaasha ay ku bahoobeen ururka Wadajir, in uu sixir bararkii uu inaga yaraaday. Waxaana garab istaagay Baanka Somaliland uu hogaaminayo guddoomiyuhu iyo agaasimuhu, kaasoo mar walba la-aantood aana ururku noo taabagaleen haddaynana garab istaageen.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayay afka shirkadaha isgaadhsiinta Telesom iyo Somtel.
Runtii waxaan uun in yar laba qodob ka taabanaya in horumarka Somaliland ay ku socoto xagga waliba marka la eego financialka ama mobile electroniga iyo sarifka in halkii ugu fiicneyd ee aynu marayno.
Sariflayaashu waa labada wehele maanta ay haystaan, inay baankii dhexana ay haystaan, shirkadihii runtii technologyga soo saarayeyna ay haystaan.
Agaasimaha Baanka Dhexe ee Somaliland Axmed Xasan Carab oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Had iyo jeer bini aadamku maaragta waxbuu casri ku yahay oo waxbuu ikhtiraacaa. Marka waxaa cidima filaynin inay Somaliland noqoto meel waxyaaba aynu kaga duwanay dadka badayaa. Dowladaha soo koriyo waxay ku daydaan dowladaha waaweyn, laakiin marka aad aragto sariflayaasha intaynu leenahay iyo siday u madax bannaan yihiin, cid inaga horreysaa ma jirto. Waa in adduunyada inagu dayata mooyaane. Wax intaasoo kun oo sarifla ah oo haddana mobile ku sarrifaysa oo magaranaysaa sidaa xor oo ah dad maaragtay qof waliba uu isagoo aan ahayn raasamaal weyn iyo shirkado waaweyn baa adduunyada wax sarrifiya baan. Taa innaga ayaa horta dadka wayna weydiiyeen waxay say u shaqeeyaan in laynagaga daydo mooyaane, inagu cid kagama inaan dayna, innagaa fikirkaasi la nimi.
Ugu dambeyn hadalka waxaa soo afmeeray gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, waxaana uu sheegay in Bangiga Dhexe ee Somaliland mar walba gooyo sixirka sarifka, waxaana uu liisama guddoonsiiyey 45 xubnood oo ka mid ah sariflayaasha danyarta.
Horumar weyn baan filayaa inay tahay in xafiis saa qurux badan ay maanta furtaan ururka sariflayaasha Wadajir. Anagu haddaanu baanka dhexennahay, mar walba waanu garab taagannahay ururka Wadajir iyo shirkadaha kale iyo shirkadaha waaweyn ee Dahabshiil iyo Telesom. Wixii ay nooga baahdaana diyaar baanu nahay. Sarifka sidaa hore loo sheegay, aakhirka waxaa gooya Central Bank, laakiinse wuxuu la tashadaa oo ra'yigooda qaataa ururka sariflayaasha madaxdooda iyo shirkadaha Dahabshiil iyo Telesom oo iyaguna qeyb weyn ka ciyaara. Waxaa jira meherado yaryar oo iyagu xadgudub ku sameeya kolka qaarkood oo sicirka in ka yara saraysa wax ku iibiya. Kuwaa dignin baanu qoray qaarkood, kuwa kalena waanu baadhnaa, waan ku daba jiraa. Sariflayaasha qudhooda iyagaas ku daba jiro oo is eega, laakiinse kii naloo soo gudbiyo ee ku xadgudba sicirkaa, iyagana tallaabaanu ka qaadnaa. Marka hore systemkaanu ka xidhnaa, mar labaadkana liisanka ayaanu kala noqonnaa. Marka waxaanu ku booraynaa dhammaan bulshada Somaliland, ama sarifla ha noqdo ama ganacsana ha noqdo, in sicirkaa la isla gartay ee laga soo shaqeeyey ee suuqii dhaqaalaha intii hoggaaminaysay ay ku soo heshiiyeen in inta kale ay ku dhaqanto aanu ka rajaynaynaa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama.
*202.
Tayo waa Telesom.